Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.
Nacawo, maxaa xilliga qolka way ka qabanaysay? Cajiib.
Eya.
Hee.
Oo ma adiga maanta shaqaynaya?
Soo awalba maan shaqayn jirin.
Oo miyaan inantii shaqaalahayd ku joogin?
Way joogtahay, meel dhaskan ka soo gelayaan garan lahay fadhigan xun.
Aa, dhasna ma jiri, annagaad sagaal dhas nagu soo xareysay, ma dhas baa kaa maqnaanaya? Dad dadka 59 godololo u samayso.
Maxaa jira?
Inan yar may keentay maalin dhaweydo halkaasoo aan adogeyd aad hoosta iga soo gelisay.
Inaad Ha.
Ilmaadeer ahaydeen. Ya.
Ha.
Halkaa arrinkiisa makaagala had ma kugu yidhinaa waxani wax rag iyo rabbi toona garanaya maaha, iminka dow iga mariyo iga meel mari. Maalintii bay ahayd inaan iska xidho, taxun inaan qaataa bay ahayd maalintii.
Ee, maxay ah?
Laakiin anaa ta wanaagsan qaatay, wanaagna wax garanayuun baa loo galaa.
Hay.
Ninkii lacagtayda qaatay ee aanan kala xisaabtamin, ee aanan sinti weydin, ee aanan eegin, ee aanan kor iyo hoos midna u eegin, aanan si war iska dhaaf, sharafta ka raac.
Hee.
Baa maanta aniga intuu hay-addii quality controlkii tegey iga soo dacweeyey, uu yidhi bariis dhacayo baasta dhacday buu keenaa.
Taas waa run. Hay.
Diyaa yidhi waa run.
May, maxaa yi?
Haddama fahanti, adigana waad hoosta iskaga shushubanaysa oo marba kuu diraya daawanaysa, aanad shuburnu odhan. Maalintii bay ahayd inaan jeelka rido, aanu soo bixin, lacagteedana aan xisaabsado, aan sinti ka dayn maayo. Maantana anigu meelaan ka bixi waayi maayo. Sharcigana anigu waanu isnaqaanaa, sida loo wada hadlona waanu aqaanaa, sida loo kala baxona waan aqaanaa. Sharcina nin maanta uu u dhumanayo iyo nin looga warramayo waa inay yar shalay shalaad baratay waa la shubi jiray, maanta adeer duudayin. Anigu nin soo jiray baan jab soo joogay oo, maxaa dhahday tan maalinka adagoo meel aan halkan baahayn aan luqadeedaba la aqoon lagu qabsaday oo meesha doona ka baxay. Berri aniga yaan arkin oo oday yaroo madax adoo iyo iclaan sito oo ii yimaado la yidhahdo xidid baa ahayd iyo waxaan ahayd iyo adigoo yuusayaya yaan arkin. Iminkana waan kuu sheegay.
Dhegeyso aniga. Waxaan faanaya waxaan maxaad imika akhriyaysaa?
Maxaan kaa dhegeystaa?
Ninkan iyadoo arrintani dhowdahay oo gar ogol yahay oo Yuusuf oo aan halkaa fadhino, soo kumaan odhan ninkan xuquuqdiisa si way kaaga xumaanaysaa?
Waxaan akhriyaa, waxaan sameynayay. Maxaa qiya xuquuq lagu lahaa?
Maxaa isla qalqaadaysa?
Oo muxuu igu lahaa?
Muxuu igu lahaa? Maxaa maanta muxuu kugu leeyahay?
Oo baad buu rabay, baade.
Baad maxay?
Maalintaa lafteeda lawa iska dhigtiraysa hibaaqee uu dadka
Soo halkaa imika kulamay gaadhin maalintaa inaad halkaa arrinkaa ku xidhid iyo inaad maanta fadeexadaadii magaalada lagu dhahay waxba ha soo gelin, labada keebaa?
Adigu horta ma kafantayda tulaysaa mise kabahaygaad karaysaa?
Kabahaagan tolaya. Markaan ku yidhi ninkaa iska sii xuquuqdiisa, arrinkaana anaa ka dhamaynaya, gar buu ogolaa inuu
Imaad oran baad sii baad igu tiri, baad sii baad igu tiri, anna baad anna saa kuma bixiyo baad.
Haddaad siin lahayd ka waran. Haddaad siin lahayd ka waran?
Waan saasaan baad ku bixiyaa.
Maxaad ku bixisay markaad fadeexadowdee berisaada dhinacyada ka madoobaaday ee qurmeeda caruuraha calooluhu ku weynaadeen la ogaado baad ayaad Maanaa qurunka wax ku ah.
Qurunku waa waxaad wax ku tahay halka ku joogtaa hadduu qurmaya hadduu udgoonaaba.
Maba ogeyn ba arrinkaa, isagaa ii sheegay. Nimaan waxba ogeyn ila waa cadaabin baa la yidhi. Anigu wax allaale waxaan ka ogaa.
Iminkana iminkana Waa iminkana xumaan bay naga gaadhay, xumaantaan la wadaya.
Lama Adaa ku dhimanaya.
Ogow. Oo maxaa naga dhigay?
Adaa ku dhimanaya, ka joog. Markii hore aan wax kuu sheegay taladeeda qaadan tala ku seegtay, markaasay tala ku weekay inaad ninkaa wixiisa siiso snaafkiisa haysto, ma fahantay? Wixiina waa wax laguu hayo cad, fulyowgeedii buu hayaa. Iminkana odayaashaad ka cararsaday dani kugu jirtaaye.
Oo bariis.
Odaye waxaan ku meesha odayaal isugu yeedh, odayaal maxay ahayd u dir, hala saa ku dhamaato.
Yaa garanay, anigu haddaba odayaal ma jeedo. Maantana Nin odayaal iyo nin niitoona ujeeday inankan yar halkuu gaarsiiyey waa lagula socdaa, adiguna kula socotaa, iyaguna kula socdaa.
War aniga markaad adduunka soo rogto ee adduunka kugu soo jeesto, aniga ha igu waalan.
Waan fahansanahay.
Ha igu waalan, waxaad ka hesho waxbaa iga sii.
Talana kaama rabin anigu inankaaga.
Maxaad hadda maanta Hee.
baada ii keenaye. Odayaasha adaa yaqaana, adiga odayaasha waa isku soo shubataan. Maalinta horena aday kaa soo wareegeen, odayaal kuu keeneen.
Aniga mayo camal kale malihi.
Soo ma garan? Maantana aday kula soo mareen, adaana hoosta iga soo geliyay. Wixii la xeerin waaya ana xeerin maayo.
Anigu cid kaaga liidata maanta garamaya arrinkaasi, arrinkaa odaya ka odaya iyo odayaal la kaasho iska dhamay.
Inanka Inanka Ganacsigana isagaa gacanta ku hayay, isagaana uga faa'iidaystay. Muxuu ahaa? Kiish buu ahaa ku dhex xumaadayoo markabka lagu soo khaldayoo badda biyaheedu ku duuleen buu ahaa, bariiska madoobaada wax buu ahaa.
Kantaroolka usha waxtaa kiish buu ahaa kaa qaataan. Aniga hiisha anu kiishashka maraakiibta ma baara kusoo dhex
Waxba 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 hibaaqee wad.
Nin weyn baa la tahay, iska daa waxyaabaha khasa waxaan aad islaamka u qarinaysid.
Anigu tan Anigu taana waan aqaanaa.
Markaaga hore. Tee?
Wanaaggan aan ku diidana waan aqaanaa.
Foolxumada aad dadka kusoo gelisay barisada dhacayna waa
Xumaantana waa arkayaa taana.
Waar anigu waxaad hesho waxbaa iga Waxaad hesho waxbaa iga sii.
Wuxuu ka helay.
Nin weyno nayaadhaheen maalintii horaa lahaa waar ninkaa iminku dhow dhow yahay arrinkaa iska dhamay, markaasuu iminka haga ka tanac tanacleeyahay ka war.
Aw ma dharkii ii dabay doonaysa?
Hay, dharkayda rabnaa kala cabaayadahan baan gelaynaa, bal soco.
Xaafadiina waxay kaga soo baxsatay taraawiihda way gabanaysa.
Waayo?
Inamari waa caadiyeed.
Taraawiixdii laba dhamaatay waan aadee wad suuqa la isku soo raacay.
Markaa maana abaayadda doonaysa ilaadaa doonaysa in horgal.
Madii doorayn, hay waan israacayna, gal.
Anuu hadduu doonto wuxuu doonaysa tu dama oo gabigaaga oo meel lagaa arkeen.
Oo dookh ma garanaysid miyaa? Bal gal horta daan eegne.
Maxay gashay le anigii dadkii moodaysa abaayadii hiranaya.
Ma laguma moodayo.
Salaanta calaykum. Waryaahe.
Hay.
Tan ka waran, tan dahabi dahabigii u eg.
Waa qurux badan tahay.
Nagadaa tan ragga waa kusoo raacaye, tu kaloo maalaya aniyo dooro.
Waayo. Maxaan dooranayaa? Wax qurux badan madii doorayn.
Ya.
Wax qurux badan.
Waa aduu dookaaga aniga ma garanaysay, laakiin naagta hiranaysay adiga dooro.
Ma Sabab baad u garanayn waxaan gashanaya.
Kaale meheradaha kaluu la soo eegayna kusoo noqonayna tani.
Wala tan mad ka booda, ma toob baa rabtaa?
Mahi.
Ee.
Kabadu ka horeyna kabada.
Waay, kabahan eeg.
Kuwan degan ilan gaar dhaadheer hadduu
Kuwan hablaha yaryar baa gashtaa, lugtayda ma leeka.
Walle.
Wallahi ma leeka, bal soo soco.
Ku gasab de, ku gasab.
War ku qasbi maayo, lugta way jabaysaa, soo soco.
Yahay, bal kuwan ka waran, kuwan kabadan way dhaldhalaalaysabe oof aleeg.
Waa qurux badan, laakiin way geer yaryaryihiin maahan.
Maxaa kaa yar?
Way iga yaryihiin kuwan qaar ka waaweyn ka eega fodhiya.
Dee may kuwan lugtaada ku gasab eeg, tan waa tee dhigii five ka waayaan.
Haa, waa seesyare.
Ma kuleeka, ma galayo.
Haye, midowga ka waran? Midowga isku soo baxayaan.
Alla kuwan Aniga madowgii way igu dooranaysa.
Adigii isku egtin waa caadi.
Kii jacaylka igu dooratay, alla bilaashka adiga ma jeclaba walaa adiga, laakiin kuwan ma aragtay?
Haa.
Kuwan idhi wixii futadan dheer way leedo.
Dee bale Kaa dheera maayo, caadi.
Way iga dheeraanaysa, iga daa.
laakiin qurux bay ku jirtaa.
Imikuu ku taagilaane. Ee inamari halkaa kaluu haddana kasoo eegana kaba kale. Waxaan meel qura haddii ka qaadato dookina uu kaa lumayso.
Socodsi waay. Ma socodsi waay.
Tan ka waran, tan naagta?
Baayada.
Bilay gacantiisaa ku noqotaa.
Ima noqonaysa, bal soo soco, kuwa kale eegaynaa.
Hayso, anigoo kalgashay wax dumara weligeed ma eeginba.
Waayo?
Ya kan.
Halkeena gel.
Kanay ka heshay bay.
Ma soo soco, kuwaas oo wixii ciyaalka loo qaadaaye.
Maa iyaal, annaga iyaalka may dhaanta, way ku yaari lahayd.
Waan doonahay wala, waad mahadsan tahay.
Naa kaale, kaale, kan qaado.
War bal sug horta.
Ya.
Sug bal, kaale kuwan ila eeg.
May weynaatay.
Haa, kan waa imisana qiimihiisu? 40 waryaa.
Ya.
40.
Maha afartankiya?
Kan.
Dollarka ba?
Haa.
Naana jeeb dilaa ina jeebkayga way og tahay.
Waayo.
Hooyadeena lacagta way naga sugaysay, maxaa kaa galdan?
Oo quruxdeeda marka shaqaynaysid miyaa marka?
Quruxdaada markaa ma noo jeeb dilaacinaysa?
Haye, kanna?
Balaayaa ku soo raacday.
Kanna ka war waayo, kaa jabiyey.
Kana ma 25 ka ba?
Haa, bal ha gashane.
Ma gashanaysay.
Maxaa rabtaa daba?
Ma ku soo yaro noqono meel kale?
Mise saa marka?
Way hiigday. Walaal halkan habba halkan ba ka iibso, suu ku daba socotay, daba socotay, daba.
Maqaar kale soo eegnaa. Laakiin bal qaar kale kula soo eegaya waayahay. Mahadsan tahay walaal.
Walaakiin walbada ma haysaa? Soo doonanaysaa.
Soo soco.
Aniga waxbay ma iibinayso, adiga unbaa qaadanaysa.
Haye, soo soco.
Yaa Ilaahay. Ma iska tagnaa, uma baahna.
Muddan baan eeganaa, gal.
Allah, wallahi way daashay macal arahdii, wayna hanuunaysa suu ku daba soconay. Maad u kaa shaqaysay walaa? Way dhowdahay, waa mahadsan tahay. Dee soo ninka ma onaye.
Soo soco wey.
Haa, aniga dookayga meesha ma taalle. Haa, ma weli may noqon, way noqonaysa laakiin naa kamiiskan ba gaadadee wayna daalisay wallahi, suu ku daba soconay hee.
Wad waranta khamiiska maxaa ku falaa?
Kan ba kii naagta waa mise waa ninka?
Ayo, cabaayadda lamisa.
kii abaadka.
Maxaa madaxa ku yaal?
Waxba may maqlayna wa.
Wal adigan kuu daaya mid ii door waayahe midda kugu.
Cabaayadahan walaal iyagu waxa weeyaan 50% baan marka een discount sameynay, $50 baa suuqa laga siiyaa, anagu $25 keliya aan siinaya.
Allah, meeshii doonaysay waa halkan.
Hadda ma ku faraxda?
Woo dhan maxay naga wareejinaysa? Agadii wayna daashay.
Tan aan noocyo kale ku yara tuso.
May walaal, tanuu doonaysa, tanaa jabanay mise kuwa kalena way jabantay?
Way wada jabiyin, waa shan
Kaale, anaa ku dooraysay. Waa wixiiba dhiskafar baa la gelisay. Kaalay.
Hee.
Kaalay, halkanaa wada dhiskafaray. Kan ka waran kan?
Toobka.
Kan naga daa laakiin Kan dabaysha way dhajinaysa, iidii iidayso.
Ma ka heshay? Kan dhexda yar la daawo.
Alla alla, ka daa. Ka daa ka daa, ka daa walaal.
Dhexdii igu dhegaya.
Kan ka daa, screenshot baa laga gaadaysa walaale. Abaayadii ballaarneed usoo gobay 25-ka noqonaya. Kuwii wakaa jannadii u niyeysanaysa adoo addoonkii joogta. Alla, kan hira kan, wallahi kan waa daada.
Haye.
Haddaba walaal ku badinay ya.
Toobkana maad igu soo daray?
Waxay ma ku daraysaa lacagtii ayeeyo, lacagtii hooyo ku waday aduu kugu beesh.
Dawaa caadi.
Annagii waxba kama joogtaba.
Dawaa caadi wad iisiinaysaa soo maahana.
Dee hadduu ku iidiinsaanuma ku dhashay low kugu wareegtay. May waa caadi, waa caadi.
Toobkan baan ku darsanay, labadaaba isku qabso.
Mushaharkayga waa $80, adigina lacagta uga jabdilainaysa haasisana waa.
Xaasiyad mihii.
Xaajina cadaraan u raaciyo farxadiisa ka timaadsan.
Wad.
Walaal, anaa aawa kii daanyeerka ah oo anaa lay jeebdilaaye.
Shandad maxaa soo raacay iyo diyaaradaha waxa keenay iyagu.
Shandad yaroo maalayaan iyo usoo raacay bas.
Shandad yar.
Oo jaban dee. Eeg habiibi, shandadaa quruxda badan ee gaaligaan oo ku raacisay.
Ka waran cabaayadda anaa isku eegay meel
Wallaahi billahi waa daada. Anna mir ma ii gaadaysaa dee?
Mid halkan daleen halkii.
Cadaraanta mee?
Halkan waa halkii dumarka, ma og tahay adiga meel raggan ku geynaya.
Wallahi ma Nagadun baa hirata.
Kaaba hore arag weyn.
Haye.
Xaaji ka tijaabinaa.
Good weeyaan.
Hulbad bay daashatay walaal garmuunkeede. Kan EBA kan way gaadanaysay.
Shandadana ii soo qaadnay.
Hulbaduu ka raysanaysa dee.
Shandadii muraayad baa ku hadhay.
Shandada tan gaada, tana ugu gaalisan oo fiicane.
Waa $5 keliya iyadu.
Wakaa gabigaagaba $30 gaarin, waa caadiye. Tan.
Tan aad ii dooratay.
Ha, tana ku doortay abaayadii adaan, shandadii kii madow, shandadii adaan, abaayadkii madow.
Okay.
Ya.
Okay.
Ii sheeg walaa kii laagta iyo lambarkaba. Aa wallahi way jeebdilaado kii nahdinta iyo hanuunka waxay ka bagaysaa aawa inuu Oo geli walaal, aawa uu soo haysaa suunkayga intuu la bahdo uu isla dhacaysa.
In ka badan baad helaysaa oo. Oo waayo.
Dee weligeed waxan ma bihinba. Alla jacaylka rumaaye.
Oo qofkaaga uma quuri sida xaso dhan miya?
Maa qofka ma lacag buu ku heshiinay mise us jeclaan?
Damee waa loo keenaa soo maaha wuxuu ku iibiyo.
Xamse soo maa walaal? Way walaal, way mahadsantay, way dirtee.
Soo dhaweynaa nagu soo noqo.
Hay, maalin walba way imanaysa iyo duhur walbe haddii dib usoo noqoto. Aawa.
Hee.
Aawa ma seexanayo.
Cawo. Qaal hadda misanba nooga tegaysaa?
Haa, waan tegayaa, ma joogay xageen meelan jooga adiga saaxiib ma joogaya. Kale dahabka.
Jeclaan lahayn inaan iska kaala joogtid.
Xitaa dahabkooduna una celiyo waa tagis weyn.
Sabab celisay dahabka waxa lagu siiyey?
Maxaan ku falaa dahabkooda? Noloshooda baan xeela. Xaqaadkooda maxaan ku falaano?
Taa iskuma xidhna sheekadii dahabka lagu siiyey soo maahan.
Kabiya xaarkeeda waa la isla tuuraa. Waxba lama kala reebto saaxiib. Tagis weeyaan ma joogay.
Sax.
Midda kale ubaxdii baa aragtay anoo qolka hooyadeed ka soo baxay markaan dahabka celinay.
Maxay ku dhahday?
Maxaa qolka xilligan ka doontay ku tiri dee inta hooyadeed war ha uga dhigto iyaga u taala. Rufiyaanimadooda baan ka raysan intaan joogo xan iyo
Intii baan ka raystay qaali adii la joogtay. Garab badii ahayd, walaal badii ahayd, saaxiib badii ahayd, dad aan kala maarmayn baan ahayd. Waa kuu xiisa doonaa.
Walahi lada anigu sidoo kale walaal macaan, laakiin dhib male insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad ii timaadid, dad halka igu imaatid.
Insha Allah qaali waan rajaynaa ka daba imaado. Intii baan tiina ka raystay adii la joogtay.
Wallahi amba waxaad tahay walaal wanaagsan oo intaan joogada si fiican ii soo dhaweeyay. Aad baad wallahi ii sheegay dee abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaano. Xaafadda wallahi dartaa baan u joogaa.
Insha Allah mar kaleynu is arki doonaa.
Insha Allah qaali.
Caadi.
Hay kula hagaajiyo.
Iska daan dhameeyay imika. Ladani dibadda ka qaali inuu gaadhiga yimaade.
Kulley hadduu yimaado dee hoonka inoo tumi lahaa soo maahana?
Ah, runta.
May weli waxma soo istaagay. Saaxiib badii ahayd, wax kasta walaal badii ahayd, mana kala maarmi jirin.
Waxba ha walwalan insha Allah. Haa walaal. Taawarka taagan tahay? Haye, haye, qofkan ku diray kusoo kaxay.
Oo aabbaha ma sheegin miyaa?
May saaxiiba, ma sheegay. Aabba hadduu doono wuu joojinayaa dee, waa bax oo inaan ma rabo inaan qof la wadaago.
Laakiin waxaan fiicnay in aabbaha usii sheegtay soomaa markaad tegaysa.
Haa, way fiicnay, laakiin isagu wuu joojinayaa dee, wuu maslaxayaa, aniguna ma rabo inaan tagaan doonaya aniguna.
Qaale, kasir baan ku hayaa, adigu xasuusatid. Aan ku soo qaadasii fadhiyaa. Ayo.
Waa isdhibtay, laakiin goormaad samaysay?
May dhib baan leeyahay, caadi weeyaan. Waxaa wax ka badan baa u qalata soo maahan.
Mahadsantahay. Allah, wallahi waa isdhibtay ah. Aad baa mahadsan. Mahadsanid qaali, aad baa mahadsantahay.
Isku leena macaad, waxaa wax ka badan baqaal u qalantaa mahana.
Saa walba kugu xasuusta xitaa markaan guriga tago darbiga soo saaranaya insha Allah.
Insha Allah qaali.
Wallahi aad baa mahadsantahay. Wallahi qadiyada qurux badan weeyaan.
Hilibkay wanaagay ee hooyo ii waran.
Khayr u
Fiican tahay hooyo? Xalayta dhacday maad og tahay?
Maxaa dhacay?
Inantii cawo 11-kii habeennimo ee qolkaaga ka soo baxday. Wasaan anigaaba ka naxay na walaal, maxaa xilligan qolka way ka soo way naxda, way shoogtay, gibinta isku dhex yaaday cararta.
Cawa qolkaa ka soo baxday?
Haa.
Naa qolkayga ileynanta ka soo baxday.
11-kii habeennimo Hooyo dee maxaa qaraxyo?
Qaraxyo may dhigayn.
Waa ceeb, maxaa qolkaaga kasoo
Oo adu maxaad ka qabanaysaa? Quraan badii soo saaraysa.
Anigu qolkaaga kuma jirin, halkaasan kasoo baxayo, darxad baan kasoo qaadanaya, waa kuleel dhaxan beedo de hooyo, waxba ima daba dhigin.
Inanta maxaa hooyo ku daba dhigay? Inanta waa inaan ilmaadeertihiin, waa inanta heera wanaagsaneen cidina gaadhin naheedhe. Maad kartideeda kale isu yeeshid 90 kilomitir daba joogteed.
Hooyo, wanaagii Wallaahi hooyo, hooyo, aniga ima aamini sidoo haddaan ku dhahay libax baa
Cawo boqol dhaan waxbaa ku daba dhigay.
Maalin kale aad ogaan boqol dhaantaas maalin kale noqon doontaa, maxay ahaydey baabiya, ma fahantay? Gurigaaga waxay kasoo doontay, wallaahi hooyo i aamin, waxbay gabadhaas samaysay say u naxdan ka dareemay. Waa caadi, way soo geli kartaa, laakiin maxay la naxday, ila shoogtay daanax sameyneyn.
Oo way naxsanay.
Saasay isugu dhex yaacday, aniga waa ka naxay, cawdu bilaa halkan soo galo qolkii cidla waan iska baxay aniguna.
Dee bili aniga i doonaysa i weydi.
Oo may tiraada hooyan dooni, maxay la naxday, maceeba?
Dee may adaa laf dhuun gashay ku noqday oo kaa naxaysa 90-ka markay ku aragto.
Aniga waxna igama naxaysa oo tay tirinaysa, iga naxaysay may nagnagleysane, anigu ilay indho laga baqaalay ku yaalaane waxa weeyaan.
Samaysaa?
Gabadhan waxay samaysaa la ogaado.
Waxba may samaynine.
Guriga baadh.
Guriga baadha.
Ha, iska ogow dee, adhu badan doonta waxbaa maqan.
Naya markaas haddana wax kasoo abaabushay.
Dee haddaan maxay la gabgoys yaa imadha iyada.
Orday Cawo igu yeer, qolkeeda tago. Bismillaahi raxmaan.
Hooyaday haddaan ku dhaha libax baa halkaa maray, waxay odhan doontaa waa beenta. Nacawoy yaa oo qolka cidima joogtay, saan oo arkay cidima joogtay, waa naa guurtay, naa guurtay yaa kule maxay qabatay kalo, laakiin oo xataa shidadii ma taale. Anyway, waa gabadh guurtay un dee, gabadh guurtay maxaa laga odhan? Shandadeediina way qaadatay, yaa ha iskaba tagto gurigooga, kale way tigi lahayd marka horeba, hooyadood iskale way joogtaa, baa igu daran.
Ladan. Maa Ladan.
Hee walaal.
Ii waran.
Ma fiican seet?
Alxamdulilah. Xagga baad ka shaqaynaysaa? Soo fadhiisaa. Soo fadhiis. Inantii yarada gurigan joogtay eed saaxiibka ahayd isku shushuban jirteen aaway ma joogto guriga. Idhadee maan arag inaad saaxiibatihiin waan oga saas ugu shushubatiin.
Xalay toleydii eedda markay ka yimaadee baana Roma. Ba ii timaaday kajinta igu timaaday iyadoo murugaysa.
Maxaa ku dhacay markaa?
Ma sheegi kara waxa
Eeg sida miskiin sigarta isu qalqalocsanaa sheeg waad ogtay.
De maya haddaan ogaan lahaan ku sheegi lahaa soo maahana.
Aday kuu fiicantana sheegtay imika hooy way soo dirto soo ogow bay ku tiri. Wallaahi haddaad sheegi wada Ladan adaa balaaya wax baa kugu dhici doontaa.
Ee maxaa jira marka ma qasab baad igu leedahay aniga?
Qasab maaha waad ogtahay saaxiibada halkay ma qabatay iyo waxay ku dhacay too intaba sheeg.
De anaaba jeclaan lahaa soo maha inay ii sheegtaaba saaxiibada.
Miskiin anaaba jeclaan nugana looma baahno. War cad baa loo baahan yahay warka cad sheeg.
Maya de intaasoo baan ogaayay bis wax kale ma.
Aday kuu fiicanta inaad warka cad sheegto qurxay. Wallaahi ama adiga ama iyada. Imika anigu iyada maqan tahay maaha shaqadaada iskaga ciyaara.
Waxaan ogeyn baan sheegaa.
Tasaad u ogeyn walaalo.
Ma iyadoo murugaysa way ii timaaday intaasoo baan kuu sheegay soo maahana.
Maxaa ku dhacay sheeg?
De anba waan weydiiyey laakiin mii sheegin anigaba.
Iyadoo murugaysan bay timi waxa ku dhacayna ima sheegin. Kaa yeela. Isuganaa kaa yeela in yar sugado. Manaan garan geela doofaarku laayay, manaan garan geela doofaarku laayay hooyaday ma joogto dee. Gurigii waan ka soo raadiyey, qolkii waan ka soo raadiyey, meel kasta waan ka soo raadiyey, shindadeedii alaabteedii way wada qaatay. Ladana waxay ku tiri walaalo inaad raadinaysaa saakaba may joogin xataa.
Shandadeedii qaadatay?
Haa, waxba kama yeelan guriga. Anu maana kulahayn gabadha way shoogsanayd. Anad la yaabanta hooyo macaan.
Ubaxay.
Hooyo.
Mase inantii erida baad kii samaysanaysaa?
Maanaa eriyey. Intaa dee hooyaday.
Maxaa helay hadda?
Wallaahi wax adduunka wax kasta ka dhacda ani dembi aanan lahayn dhagada iga saari jirtay. Anigu ergeyga wax ku fali maayo haddana eriyey horaan u eryi lahaayey. Ma garanay meel ay qabato.
Dharkeedii ma yaalo?
Dharkeedii ma yaalo, shindadii ma taalo. Waxaan ku oriday.
Garaaca lambarkeedii. Kaarkii
Xaafadoodii bay qabatay dee kulli. Laakiin wax waaba bila akhlaaqada iska baxaysa xaafada sii salaamaysa.
Naa naga aamu hana nagnaglayne.
Acuudu billah. Tan oo kale maan aragan.
Wuu xidhan yahay.
Iska gurada. Ee gurigaagan baadh hooyo. Iska daayo.
Naya. Maxaa inanta helay markaa talo eryaday? Way ii sheegi lahayd.
Wanaajiya, wax walba wanaag ka dhigado.
Ya.
Wax walba wanaag ka dhig.
Gurigana wax ka baari maaye. Afurada inoo diyaariya.
Inantaa yar inay balaayo guriga la joogtaan waan garanay. Ay gooraan la garanay iska baxayso.
Alla hadal badnida.
Ma fahamsiin.
Suuqan dahabkeedii.
Dahab baad u iibisay hooyo?
Ya.
Ma dahab baad u iibisay inanta?
Dahabkii baa halkan dhigtay kaga tagta. Adduunyo wallaahi bilaahi.
Oo ma intaad dahab u iibisay dahabkaad u iibisay ka tagtay? Bilaa abaal Soomaalida laga helaa dee.
Nayahay. Dahab baan u iibiyeeyo. Adduunyada Ilaahay. Markaad ciyaal la qasanaysid dee waa sidaan oo kale. Waa inan tiran dahabka u iibiyey bartaa intay dhigtay kaga tagtay dee. Ilaa waa kaana qaadana.
Bal maad inantaada u iibisay dahabkii intaad inantaada iska dhaadhicinaysa hooyo.
Ama waxay iska.
Xageen ka raadinaa imika dee imika adeerana odayga adeerka waxaana qabsan doonaa.
Maxaad u raadsanaysaa waxbay kaa qaadata.
Dee inay noo sheegayno dhimatay ma la ogyahay horta.
Ciyaalun bay ahayd. Waxa la yidhi ka tag dahabkii ha lagu waayey.
Xataa hooyo dadka waa lasii salaamaa. Aad ceeshka la cuntay. Iska baxaysaa ka waran. Maxaa lagu sameeyey? Bal maxaa ugu tiraahdoon xukuman odhanay.
Hooyo, iyo war maanta leeriyo jawi baad qaadanaysay. Yaa hooyo, guri gaadhigaan u baahnaa.
War joogna ima muuqdee, joogna ma hayee.
Guri gaadhigaan u baahnaa waan yar bixi lahaa moogta.
Waryahay.
Yaa hooyo.
Xitaan lahayd mad ogeyn inay inantii baxsato tagtay.
Tee?
Dee cawo.
Maynanteeni?
Haa.
Sootii guri ku faraxsaneed hooyo, adna aad u rooneed maxaa helay?
Hadday ku faraxsaneed amba saasuman u ogaayey. Inantii ma joogto, alaabteediina way qaadato. Ma fahanti?
Gebigayguba si alaala si aan hay garan maayo.
Ma inantiina caawa baxsatay?
Haa.
Ma baxsad mise tagitaan ay aad og tahay?
Maya, baxsad. Ubaxun baan kuri qolkeeda ka soo eegantay tiri xalay oo gurigaaga xilli dambe gelisayo. Iigu yeedhun baan idhiyo. Inantii waxay tiri ma joogto. Wax walba waxa ka daran ee aan ku gartay inantaasi dee inay saas dee maxay tabata dahabkii hadiyadda ahaayee aan u keenay aan kuugu dhiibin way ka tagtay.
Ma dahabkan soo bini?
Qolkaygay dhigtay.
Ma wuxuu isqabsadeen?
Cid allaale cid isqabsadeen oo sheegaysa aanu ma arag.
Ubax ma waraysaday inay isqabsadeen?
Ubax waxay tiri anigu wax alaale waxaan isnidhi ma jirto.
Xagga aabbana maahee. Adigu waa kii noo keenay.
Wax yar maaha, waxay intii dahabkii la siiyey ee lagu sharfay ka tagtay bartaa dhigtay ayuu dhaqaaqday iyadoon cidna u sheegin.
Qof orday oo dhan baa wax yar eriine. Hooyo. Bilay hawshii tahay hooyo aad waday guurkii waxaa. Waanu horena kuu sheegay inan baa dhowr sano wada soconay guurkaas sokeeyo ma fiicna in adeertay bay ahayd. Ma garan maayo hooyo.
Waaryaah guriga inanta maan jujuubay anigu?
May.
Miyaan jujuubay?
May.
Inankaasaan kuu hayaa baan sharafta lehe. Dee waan diidanay may odhan, waan doonanay may odhan. Anaa bay tacab khasaar igu riday maxaa? Sokeeye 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 aad ku waalatayna ku khafiifteen anigu garan maaye. Inantaasi waxay tabatayba way tagtay. Ha yimaada adeerkeed inay isla ogyihiin in kale.
Walle waa laga sheekeen.
Waa laga sheekayn maaye iska soo.
Furi gaadhiga xagaa dhigtay?
War furana ma araga meelaha ka raadso. Xilligan furayaal iyo waxba loo jeedin adna dadka wadnaha riday.
Halo.
Kilandari habibi man.
Hee.
Habibi kiifiyanka maaha.
May ma fiicni.
Maxaa dhacday? Durbaadiga way ku hiistee. Ma garanaysa walaal. Wallahi ma garanaysa. Habibi.
Hee.
Fiican tahay adiga warka keen.
Waa wanaagsan.
Maxaa dhacday dee wejigaaga kii murugadii iyo codkaagaba kii walaa way ka muuqatay.
Haa, waxa weeyaan waxa jira.
Hee, maxaa dhacday?
Caawa may cidi may dilinay dhegeyso.
Qoftay.
Maya dhegeysadan ku soo wadaa.
Misoo ku tiri kaabada siib markii masahayso shaambooga ku yaree misoo ku tiri daarada masmasahayo shaambooga iska yare mar dambe uu siibaa imika haddii jabtay yaa ku tashaa.
Ee maan jabinay dhegeysade.
Hee, maxaa dhacday hata?
Caawa guriga ka baxsatay.
Alla ma masiibadii baa baxsatay?
Haa.
Oo yaa eryatay, maxaa ku dhacday? Maska baxsatay?
Maya, sabab bay ku baxsatay.
Hee, warka dee warka haye ma aad mukaaga soo gurayna aadi noogu waran.
Tahay.
Anagu kulkuline.
Tahay waaye ciid ha u sheegin yaa.
Wallay ka tag ibna ma sheegaysa aniga warka sanduuqe.
Haa, okay, waxa sababta u baxsatay waxa waaye.
Hee, maxaa dhacday ii sheeg iga dabaki.
Ciddaa rabtay inankeeda inay u guuriso Suhayb.
Oo taasi ma iyadaaba guursan karaysaa tii buurneed ba?
Haa, waayo ma maxay u guursan kari waayey?
May way iska kaftamaysee. Oo ayayga doonaysa inuu awada guuriso kan saaxiibkee roostadii.
Haa, haa, caway rabtay inay u guurso sababtaasay u baxsatay marka.
Allah, haye war kalena.
Dee markaas aniga laga qabsado laygu yiraahday cawo waa ninkii saaxiibka ahaayee hakay cawa aada sheeg.
Haddaba adiga afkaaga ma aragtay. Shaytaanka inta iska naarto wixii waxba ogeen iska dhig. Aniga shakadayda way haysata dheh. Aniga kii waxba ma ogi. Awadana markii iska soo horbaana daarada way sasalaanta uun shakadii kale iskuma darsato marmarka way aawisa kii weelka koobkiisii jeeda way la soo jeedisaa. Waxaas mooyaane intaas un dheh laakiin isha israacdayo halkan u gabatay uu isnagaana uu sheekaysatay waxaa oran haddii kale kii ayeeyada adiga uu kaa shakiyeysa.
Haa dee laakiin
Hawshii laba dabagana taa ma og tahay in loo guurinaysay?
Iyadu?
Haa, tabuuran ayeeya dhashay ninka.
Haa dee wuu ogaa. Iyadaa rabtay maaha.
Adiga makima makafagii bay tahay, ma dadkii bay tahriibinaysaa?
Dee may, anaan lay haysta laygu uraada, iyada saaxiib ahaydeen soo maha? Waad ogtahay, sheeg halkay qabatay.
Marka aafada adiga xaafadda oranay ma oranayo maxay u tahay anima tahriibisadiiba mise waa kii makafada dadkii way kahaynaysaa, way tahriibinaysaa, xaafadii way ka saari ani u tahriibin len ma ku orado.
Dee maya, soo la aniga laygama shakiysano inaan iyada saaxiib mayna ahayn.
Allah Allah, adiga haddii malaa baranbara ku istaagi lahayd walbahaarkaaga iyo wala'aaga maba kiilaheenba. Filin Hindiya, filin Hindiya iska ooyeysaba markii ku lahayd Katarina keef u noqotay show runta ku mooday. Eeg, waxaan adduunkii layskuma soo yaryarayso, waxaan wax weena wax weyn iskaga dhigin. Habiib, waa ku sidee? Maxaa kaa galdan adiga? Hawsha isku badinin. Aniga ma waxbay tahriibisa, aniga kii ma jirto, shakadeeda iskuma darsan, islama sheege, isma naqaano, in yar in yar way is arki jirta. Waxaa dhe ayayadu u galaysa waa kii qofka wanaagsanay.
Ha, okay waay.
Taas iska ogaanina habiib, iyo shaydaanka iska naaro. Haddii walbahaartu walaacdo, annagina way walbahaaraysa, naga daatay.
Okay, haye waay.
Caadi iska dhig habiib, waa ku jeceshay imkana way ku salaamaysa, hadhow way ku imanaysa yaa.
Okay, haye waay.
Hay hay xabiibo.
Haye.
Yaaran telefoonka yaraan usoo furan uu xidhan yahay.
Eedhe.
Ii war.
Eer waa sii baxaya. Waraaqahayga xalay halka dhigay miyaad aragteen?
Kabarkaa hurdadan kuu geeyey.
Weli waa ka waaya haddaa.
Waxaan ku yidhi inanteedaad cawo.
Hee.
Dee ma hayno.
See uma hayna dee?
Gurigii ma joogto, warkeediina ma hayo, taleefankeedii aanu iibiyey wuu xidhan yahay, kaarkaan u furay, dharkeedii way qaadatay. Maxay ahayd haddana adiga wax kuu sheegin, anu inanteedaad ma hayno.
Markaa ma carruurtay ma cid ba isku dhaceen inanta?
Cid allaale cid isku dhaceen anigu ma ogi, mana jirto. Hadday jirto waan ogaan lahayo. Xalay oo dhan annagaa wada soconno, israacnay.
Xagee soo raacday?
Oo annaga anaa casho geeyo, arrinkii kala hadlayay habeenka dhowdaan kuu sheegay iyada iyo Suhayb.
Arrintii?
Ma fahantay?
Tii
Dee arrinkan kuu sheegayay labada carruura.
Haye.
Marka inantaasi dee balaayo may qabin, xalay annagaa israacnay.
Arrinka kala hadlaysa ma adigu hibaaqay ma wixii baa dabada weli haysaa?
Oo maxaan ahay inta maxay wuxuu muxuu yahay, wuxuu ma wax xunbaa? Inanta waan u sheegay, waxaan reerkaa ballaadhan ee nimcaysan ee dhan walba u barwaaqaysan dhinaca qabsaan idhi, manay ka xumaynoo Suhaabiyadaaba ammaanaysay oo tiri waa kan dahab buu ii keenay, waxaan uu si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey, reer wanaagsan, iyadaaba inantu mabsuud inagu ahay.
Naamidh kuma ahayn, way ku ahaydoo gurigooday ku ahaydoo joogtay. Wax carruurta yar ka car maxay haddaa ka carartay ay ku maqan tahay imika?
Marka waxaas ma wax laga cararaa?
Waxaa looga carari waaya.
Arrinkan meeshu kaa gubay anugu garan maayo.
Wuxuu naga gubaya halkaa inanta yar ka orday ka carartay.
Inantan waxay ka carartay lama ogid maxay ka carartay.
Waxay ka carartay Wax xooluhu ka xishoodaan oo dadku ka xishoodo, carruurtu ka xishootaa baa dabada haysaa xataayuun.
Marka inantu inankayga ka carartay. Waa maxay wuxuu?
Waxa weeyaan carruurtani waa ehel, waa dad isxiga, isma geeyaan heeraha iyaguna.
War ehelka ma waxbaa laga bedelay?
Ha.
Ehelka ma waxbaa laga bedelay?
Ya.
Maxaa laga bedelay?
Waxa laga bedelay.
Inantu meel inanta aad lahayd habrowdaageeyo waxbaa dhalay hay.
Nayahay, nayahay, kor iyo hoos baan kula hadlay, 100 jeer baan wax kuu sheegay, waanu ka wada hadalay arrinkan, halkaasaan kugu sheegay. Hibaaqay, waxaad usii wadwadaa wax la yidhi dhidar xabaalo qoday qurun buu ga dhacaa, inaad qurunkeeda iyo hawsheeda u dhaadhacdo baad wadaaye dabada hayo wad.
Qurunkan hooseeya markaa Qurunkani muxuu yahay? Inantu inan adeer u tahay marka midaan kuu sheegay, inanta imanka inankayga ka carartay iyadaa calaflaa. Hadday Suhayb ka carartay iyadaa calaflaa. Suhaybni laga carar maaha, intaasoo dumara dabada haysta oo aan anugu 100 ka eriyey.
Maxaad markaa inanteedaan guriga keenay maxaad ula daba socotaa?
Oo aan idhi inantaasaa ehele. Cidna- Inanta yar waxaan siri inantaasaa ehele heedha dee waxba ha dhaafinin baan siri, ha dhaafin baan siri, gurigeeda ay mabsuudka ku tahay iyo sidaa idinku faraxsan tahay nimcada iyo ninka shaqaysanaya.
Naa wax loo hoydaa baanad ahayn oo habeen loo hoydo loo yimaado cid loo keenaa baanad ahayn.
Maanigu waar marmarkan baashadan dahab iyo dinaarba qoorta ka suray baad wax loo hoydaad ahayn ay iyana baxsatay. Naagtaas iyadaa calafle, cirkaa madowgiisa ha aado, adna waxaa ku gubaya aday ku taallaa. Soo haybnaa naag waayi maayo dee adeer, naag waayi maayo.
Wado, wado.
Waa ninka isagoo intaa leeg shirkadaha maamuleeda adduunkaba ku aamintay, adiga ku maskaxda dhaamee. Nayaa ninka wax kalaa gubaya dee kulaha idinka baxsatay, iyaday u taala aday baxsatay. Maxaan u geystay halkaas 4 sac baashiray wax walba inanta idinka jeclaystay.
Bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirkadda Blue Confiber waxay kugu bishaaraynaysaa inaad ka helayso internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka oo ku dhisan fiber optic tayadiisu tahay 5G. Internetkan xoogga badan ayaad kaga haqabeelaysaa goobtaada ganacsi, shaqo amaba gurigaaga. La soo xidhiidh waaxda daryeelka macaamiisha oo soo garaac nambarka gaaban ee 555 ama 333. Shirkadda Blue Confiber.